Allow noo tiirisaye ku taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirisaye ku taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Tii tilmaami jiray. War soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, maalin wanaagsan, boqoran oo qurux badan. Soo wada dhawaada. Toosan ku sarane seefal bowlaha ku goyso dhararagalaso inkastoon diidayoonta darirara. Waraa maxaa ka xun? Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Deeqaw, calaykum asalaam. Inaadar war xayawaankana muxuu ahaa? Haddaan xayawaan nahay waxaad noo daawanaysaa. Qaado block, nacsi nacas ku dhala. Qaado block, move ale digaash adeer digaash. Ee inoo sheer gareeya. Nuclear baan ridayaa, nuclear gaaban oo qurux badan baan ridayaa maanta. War maxaa qaldanay? War waxbaa maya meesha socdee, waxbaa socdee. Waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa joogtaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Somaliland, hambaliyo ayaan leeyahay. Anigu horaan idinku sheegay, magacayga waxaa la dhahdaa Injineer Amiir Rusheeg. Waxaan idinku uri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow safar buu geli doonaa, waxaana macsuumad rasmiya u soo diraya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dad badan baa lahaa ninkana miyuu riyoodaa, ma cid ma waxbaa loo sheegaa, ma awliya iyo wax la mid ah. Axmed Yaasiin inaad soo dhow. Anigu maya, waxaan ahay dhashii reer Shaxaaq, xitaa riyadaydu ma beenowdo. Aniga riyadaydu ma beenowdo. Haddii aan idhahdo qofkaasi waa madaxweynuu noqonaya, madaxweynuu noqda. Carabkaa kale inshaaro badan, carabkaygaa wuxuu yahay carab inshaaro wanaagsan oo qurux badan. Fatiya inaad soo dhawow, oo cadowga ka nixiya. Mar haddii carabkaagu uu cadowga ka nixiyo, araggaagana cadow badan baa ka naxaya. Maxaan idinku idhi maalintii dhaweyto ee aan fiidiyowga soo duubayey 2 wiig ka hor? Waxaan idinku idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Halkaa ku xigta baan idinku idhi, dadkii ila socday ama dhegaysta barnaamijyadayda, dalka ku xiga waa Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Somaliland diyaariyey casuumadiisii. Isla bishan gudaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegi doonaa dalka Istanbul, caasimadda Ankara. Ee madaxweynaha wuxuu la kulmi doonaa Erdogan. Ninkii islahaa waxaad dhibaatayn karaysaa Somaliland, waxaad cunaqabatayn karaysaa Somaliland, adeer waa lex baa lagaa yidhi, waa lex baa lagaa yidhi, waa hee, waa lex baa lagaa yidhi. Horaan idinku sheego, waxaan idhi hadday riya daba leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn. Weliba waa aniga idinku maahmaahay, lex iyo ribaa baratamay.
Dabadeetana ridii baa laxdi baa tidhi, "Bal carar adigu laxdaayo." Markaasay laxdi oroda. Markaasay laxdi markay carartay bay laxdi waata barida weyn loo, dabeetana baridii bay bac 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 ka siiso. Dabeetana ridii baa qososhay. Ridii baa ku tidhi, laxdi baa ku tidhi, "Naa maxaad ku qoslaysaa?" Mase tiri, "Waxaan ku qoslayaa beridaada weyne markaad oroday bac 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 tidhi waan ku qoslayaa," bay tiri. Laxdii waa intay yaabtay ayaa ku tidhi, "Bal adna carar waaye riday." Markii hore iyadan wax qaryo lahayn bay intii dibkii sidaa usii taagtay ayay bigtra mase dibkiina dhig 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 ka siiso. Laxdii waa qosol la wareegtay, dhaq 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 dhaq. Ridii waa soo noqotay, mase ku tiri, "Maxaad ku qoslaysaa?" Waxay ku tidhi, "Adigaan markii hore oo futo lahayn oo waxaad isku asturto aan lahayn ayaa intii yaradaad sidaa isu saari jirtay ina intaad sare usii taagtay ayaad big tidhi," bay tiri. Waxaan uga socdaa Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay Somaliland cunaqabataynteeda. War Somaliland Ilaahay baa wata, cadowgeedunbaa jaba. Intii aad Somaliland eryanaysay waa taa Ilaahay Kiiniyaankii cid kuugu xigay kugu diray ee ay gawda kaa saarayeen. Teeda labaad, markaad annaga iyo Etoobiya doonayso inaadna dhex gasho, caqligaagu ma ku siiyey annaga iyo Etoobiya waxa naga dhexeeya? War annaga iyo Etoobiya waxa naga dhexaysa walaalnimo guuna, waxaa naga dhexaysa ganacsi xor ah, waxaa naga dhexeeya karaamo. Inanka iyaga Hargeysa ka taga Adhisababa wuxuu ugu noolaaday sida boqortooyada. Inanka Itoobiyaanka Adhisababa ka yimaadaana Hargeysa wuxuu ugu noolaadaa sida boqorka. Soomaad garanin? Markii annaga Soomaali isugu kaaya tagtay ee Soomaalina leynaysay ee diyaaradaha nagu garaacaysay ee madaafiicda nagu garaacaysay, war kuwii Soomaali meel walba way naga xigtay ee kuwii garabkana siiyey ee walaalnimadana siiyey Etoobiya ahaayeen. Kuwii noo adkaysan waayey ee gacmahana qabtay ee la yidhi istaaga oo ha niyad jabina Etoobiya ahaayeen. Waxaad tidhaahdaan inta badan Etoobiya waxay burburisay Soomaaliya oo jabhadaha ay hubeyn jirtay. Taadeer naf ba ay haysayoo markii rajimi helay ee Soomaalidii aniga kitaabka laygu dhaariyay aniga ay madaafiici la dhacday, dee walaal baan doonanaya, walaal ayaan doonanaya. Dee walaalkayna waa Etoobiyaan, aniga abtigay weeye, inaan abtigii weeye. Anigu anaa abtiyaasha u tegay oo ihi salaamu nashindhe abti, biyelow indhe abti, wahadda daalla abti. Ma fahanteen? Laakiin bal idinka abtiyaashin kukuuyo, abtiyaashin kukuuyo, sababteen maxaa dhulkiiyo baddi baa idinka qaatay? Annaga xuduud baanay naga soo doonanin. Abtiyaashaya wanaag bay nugula nool yihiin, barwaaqay nugula nool yihiin, karaamay nugula nool yihiin, karaamaanu kula nool lahay. Dhibaatadooda ma jeclin. Idinku annagana naf nooma haysaan, Itoobiyana naf uma haysaan, Itoobiyana naf uma haysaan, Soomaalina naf uma haysaan. Ridaasaa tihiin aan saaka ku mahmaahayo. Soomaad garanin? Haddaba Farmaajo oo kiniinkii hamateedka waayey oo maanta shuban ku waashay oo suuli lagu soo xidhay, Khayra oo taladii ka wareertay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u tegaya inankii ay abtiga ay suu ahaa, ninkii direed. Adugu yaa tahay? Ma dir baa tahay? Nin dira buu u tegayaa Muuse Biixiye. Al Oromiya soo annaga maaha, Xabashidu soo annaga maaha. Adigu ina ayaa tahay horta? Yaa ku dhalay adiga horta? Yaa ku yaqaana? Kukuyaa idin dhashay, kukuyadiina la heshiiya. Annaga nimankan waa niman dira, ninkan Abiy Axmed waa nin aanu ilmaadeernahay. Soomaad garanin? Annagu waxaanu tegaynaa dhulkayagii. Annagu Etoobiya waa dhulkayagii. Adigu waxaad ka xun tahay diyaaradaha Etoobiyaad ka xun tahay, horumarka Etoobiyaad ka xun tihiin, mustaqbalka wanaagsan ee ay iftiimiyeen baad ka xun tihiin. War annagu waanu ku faraxsannahay. Waktigii dhul la kala qaadi jiray ee dhul la kala xoogi jiray ee dhul la isku dili jiray waa la dhaafay. Waktigii xuduudaha la baabiin lahaa ee layn yar gurya laga dhisi lahaa, la odhan lahaa halkanna waa xuduuddii Etoobiya, halkanna waa xuduuddii Somaliland baa la joogaa. Xilligaasaa la joogaa. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Hadda soomaad garanin. Annagu markaa Etoobiya kama xumin. Dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku noolla waxaanu leenahay, war intaad qabiilka iska daystaan oo hayeyda iska daystaan, Ilaahay baa Etoobiyaan idinka dhigay. Maanta ummad baad ugu karaamo badan tihiin. Soomaadaan garanin. Maanta meel kastoo aad adduunka marto, diyaaradda Etoobiya ka soo kacda. Quruxda, wanaagga, mar allaaliya marka lagu arko inaad nin Somaliland dara tahay ayaa gebigaaga sidaa lagugu imanaya, markaasaa lagu shaqaynaya, markaasaa lagu odhanaya, "Walaal, maxaanu kuu qabanaa?" Ma markaasaa cunto un lagula daba taagnaanaya ilaa iyo America intaad ka degayso. Diyaarad kalena ha raacina, reer Somalilandow. Diyaaradda Turkiga ha raacina, Imaaraadka ha raacina, diyaaradaha Carbeed ha raacina. Maxaa walaaladeennu raaca diyaaradooda, raaca walaaladeen kuwiina badbaadiya. Abaal bay inugu leedahay Etoobiya, abaal bay inugu leedahay. Laakiin Soomaaliya waa cadow, Afrikaanka kale waa cadow. Etoobiya nolol looma ogola, horumar looma ogola. Ma fahanteen? War innaga Etoobiyaanna inama qabsan karo, Etoobiyaanna inagu soo duuli maayo, Etoobiyaanna dhibaato inoo geysan maayo. Dadka Etoobiya ku nool walaalaynu nahay, hadday Oromo yihiin, Amxaare, annaga wayna dhashay haddaanu nahay Habar Jeclo. Shariifo lafteeda waxaa dhashay islaan qoladan Maqallo u dhalatay baa dhashay. Ma garateen? Isma wuxuu u tegayaa markaa madaxweynaha dalkiisiibuu tegaya oo dadkiisiibuu u tegaya. Noo kukuuyo, annaga hablaha yaga lama xidhxidho, guryaha looguma daato Etoobiya, dhangada lama dhaco, lama yidhahdo. Maxay ahayd af Etoobiyaanka? Maxaa lagu odhan jiray? Lacag ma haysataa? Beesaya taalle, alle biraya taalle, no. Ya mustawaqaya taalle, no. Waxaa lagu leeyahay salaamu now indheno min jigir jigir yalam alle alle. Dabeetana waa la iska kaa dhaafaya. Annaga Etoobiya, Etoobiyaan hadday 100 milyan yihiin iyo hadday malaayiin milyan yihiin, waa dadkayagii. Annaga wayna soo dhoweeyeen. Waxa weeye waa dad na gacan qabtay, waa dad cadowgii naga riday. Intayada nool haddaanay Etoobiya noo bixin, caydha caydhu dhashay nalayn lahayn, waxba nagamay reebteen. Marka Etoobiya war annagu ka abaalka dari mayno, qaadka Etoobiya joojin mayno, bunkeeda joojin mayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaaliya wuxuu Etoobiya nooga yimaada annagu joojin mayno. Waxaa Kenya naga galay annaga? Anaa Kenya waxaa naga galay? Kenya heshiis la gala kan maxaa naga galay Kenya? Waa Kukuya, annama Kukuyaanuna har annagu kuwan baanu walaalana, hana qasbina. Hadday Afrika inaanu cid u hilinaynin, Etoobiya u hilinayna. Ma garateen? Oo adeer, Etoobiya dee barwaaqaanu ugu noolla, nabad baanu ugu noolla. Meeshaad doonaysaan mara, meeshaad doonaysaan ka sheekeeya. War wallaahi baan annaga inanteeda Addis Ababa lagu kufsan. War wallaahi baan leeta bisaanka iyo leendha bisaanka iyo kambaadhak bisaanka aan la odhanin, la odhan karin, annaga nala eegi karin. Xor baanu ugu noolaanaa, cid xitaa na eegi kartaa ma jirto. War Etoobiya annagu waa dal aanu jaar nahay oo walaalanahay. Soomaalida Itoobiyana waa dadkayagii. Soomaad garanin? Waar adeer, markii shalay nala laynayay ee nala xasuuqayay ee nala baabiinayay ee Soomaali suuqaya tagtay ee calankii nalagu dilayay annagu aanu lahayn, miyaad maanta naleedahay Soomaali baanu nahay? War anagu ma nihin, Somalilander baa nala yidhahdaa. Maantana orda oo dee masaajidada galona soo habaara. Alla, Muuse Biixi baa dhaqaaqayay. Bar horaan idiin sheegay handaraabka annagu inaanu furnay. Handaraabka markaanu furno, cid waliba lagu hayaga hoostooda imanaysa. Madaxweynahagu Turkigu tegi, Erdogan buu indhaha ku dhufanayaa, wuu ka soo bixi, London buu iman, wuu ka bixi, Americuu tegayaa. Farmaajo, maxaa kaaga qorsaysan? Muuse Bixi wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamaanka aqalka Maraykanka u yeedheen. Maxaa kaaga qorshaysan? Lacag kale ma haysataa? Ila baddiina Kenya kuu diiday. Lacagtii aad bixinaysa dhammaataye, maxaad Muuse isku hortaagi? War Muuse xoola uu leeyahay buu ku soconaya. 5 milyan baa doortay Muuse. Lacagta adduunka lagaa siiya caydha ah ee sadaqada ah, isaga gurigiisa uga soo baxdaa, gurigiisa Hargeysa iyo Burcay uga soo baxdaa, dhulka xukumay uga soo baxdaa. Waa kuwa maanta ciyaalkii ku difaaci jiraa lacagtii u weyday. Ninkaygii bilaa lacagta ahaaba maanta ugu karaamo badan social media ee Muuse Biixi taageeri jiray.
Ee weligii aan koob shaaha cabbin. Maanta yaa iga dhallaan dheer, macaada qaataan noqday. Nin adag baa maalinta adag tahayna ka baxa, adeer, anigoo kalaa ka baxa. Ma garata warya? Maanta waa kaa. Yaa iga sandheer? Nin iga sandheer Soomaali ma jiro, ilaa kuwii lacagta qaadan jiray brr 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 12 lugoy jiray. Yaa ogaada haddaba, wax kasta oo loo sabro guusheeda waa la gaadhaa. Ciyaalka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dee aragtee, maxaad odhan meeshaada wax kaga jaray? Muuse dhaqaaq, madaxweynihiina hala taageero, hala garab istaago. Waxa weeyaan maanta Muuse, Muuse Rooble, Muuse Khayr, Ilaahay raalliha ka ahaadee, awliyada awliya wey awliya. Alla ninku raad qabooba, madaxweyne ka raad qabow oo ka wanaagsan weligaa nama soo marin. Madaxweyne ka wanaagsan weligaa nama soo marin. War ma garatay adeer? Geesinimo waa taa Muuse. Social mediana geesigiisu waa aniga. Qaar baa halkaa injineer Amiinow, ninkan horta ma dawladdu u shaqeeya, ma dawladda 10,000? War weligaa shaa layma shubin, weligaa shaa layma shubin. Laakiin maalin dhow waan kala guran waayey, maalin dhow ayaanan kala guranaynin oo aan meel walba madaxweynaha daba istaagaya. Kanaxow nafta waa nin dal leh oo madaxweyne leh oo qaran leh oo ciidan leh, yaa ka dheer? War no more, no more. Waxaana aad ka sheekaysaan kaale haddaba horta diyaaradda Hargeysa. War Farmaajo, diyaaradda berri bay Hargeysa ka kacaysaa. Ciidamadii dunida u badnaaba berrito salaanta madaxweynaha siinaya. Iyo berrito diyaaradda misoo taagaysa albaabka Hargeysa. Yaa horta xiniyaha ma leedahay isoo taagi karta diyaaradda Hargeysa berri ka kacaysa? Si awood ma leedahay diyaaradda Addis Ababa ka tegaysa inaad aad isoo taagto? Madaxweynuhu Addis Ababa u tegi, kabacdina wuxuu u tegi haddana Lama Magarsa buu u tegi, madaxweynihii Oromadu u tegi. Lemma Megersa waddadii ilaa Wajaale iyabuu saxeexayaa berrito iyo Addis Ababa isku xidhaysay. War maxaad waa kaasi qaban kartaa Farmaajo? Maxaad qaban? Maxaad qaban? Yaa cawaan, ma dhul baad leedahay? Maxaad Etoobiya kusoo kordhin kartaa? Maxaad kusoo kordhin kartaa? Waxaan baryo iyo tuugma ahayn kuma soo kordhin kartid Etoobiya. Ma meelaan ma dhulkaygaa leedahay wariya? Waa riyada ka toos oo dib isu yeel, dib riyada ka toosada riyada. Annaga Somaliland baana la yidhahdaa. Etoobiya Saylac baanu u furaynaa, oo Berberaanu u furaynaa, oo Bulxaar baanu u furaynaa, oo Lughayaan u furaynaa, oo meel walbaanu u furaynaa. Waxaanu u diidaynaa inay noolaadaan haddaanay bad lahayn. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, annaguna waanu noolaanaynaa. Kaale dana soo habaar, kaalena soo habaar. Badda annagaa leh, dhulka annagaa leh, shaqaalaha annagaa leh. Itoobiyana hadday Imaaraadka ka soo rarto 5%, 3% baan uga dhiganaa anagu.
Allow noo tiirisaye ku taagnay calankayaga, Rabbow tabantabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirisaye ku taagnay calankayaga, Rabbow tabantabiyo adigu noo taakule. Tii tilmaami jiray. War soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, maalin wanaagsan, boqoran oo qurux badan. Soo wada dhawaada. Toosan ku sarane seefal bowlaha ku goyso dhararagalaso inkastoon diidayoonta darirara. Waraa maxaa ka xun? Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Deeqaw, calaykum asalaam. Inaader, war xayawaankani muxuu ahaa? Haddaan xayawaan maxaad noo daawanaysaa?
Qaado block. Nacsi nacas ku dhala. Qaado block. Move ale. Digaash adeer digaash. Ee inoo sheer gareeya. Nuclear baan ridayaa. Nuclear gaaban oo qurux badan baan ridayaa maanta.
War maxaa qaldanay? War waxbaa maya meesha socdee, waxbaa socdee. Waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Somaliland, hambalyo ayaan leeyahay. Anigu horaan idinku sheegay, magacayga waxaa la dhahdaa Injineer Amiir Rusheeg. Waxaan idinku uri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow safar buu geli doonaa, waxaana macsuumad rasmiya u soo diraya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dad badan baa lahaa ninkana miyuu riyoodaa, ma cid ma waxbaa loo sheegaa, ma awliya iyo wax la mid ah. Axmed Yaasiin inaad soo dhow. Anigu maya, waxaan ahay dhashii reer Shaxshaxaaq, xitaa riyadaydu ma beenowdo. Aniga riyadaydu ma beenowdo. Haddii aan idhahdo qofkaasi waa madaxweynuu noqonaya, madaxweynuu noqda. Carabkaa kale inshaaro badan, carabkaygaa wuxuu yahay carab inshaaro wanaagsan oo qurux badan. Fatiya inaad soo dhawow, oo cadowga ka nixiya. Mar haddii carabkaagu uu cadowga ka nixiyo, araggaagana cadow badan baa ka naxaya. Maxaan idinku idhi maalintii dhaweyto ee aan fiidiyowga soo duubayey 2 wiig ka hor? Waxaan idinku idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Halkaa ku xigta baan idinku idhi dadkii ila socday ama dhegaysta barnaamijyadayda, dalka ku xiga waa Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Somaliland diyaariyey casuumadiisii. Isla bishan gudaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegi doonaa dalka Istanbul, caasimadda Ankara ee madaxweynaha wuxuu la kulmi doonaa Erdogan. Ninkii islahaa waxaad dhibaatayn karaysaa Somaliland, waxaad cunaqabatayn karaysaa Somaliland, adeer waa lex baa lagaa yidhi, waa lex baa lagaa yidhi, waa hee, waa lex baa lagaa yidhi. Horaan idinku sheego waxaan idhi hadday riya daba leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn. Weliba waa aniga idinku maahmaahay, lex iyo ribaa baratamay, dabadeetana ridiibaa laxdi baa tidhi bal carar adigu laxdaayo. Markaasay laxdi oroda, markaasay laxdi markay carartay bay laxdi waata barida weyn loo, dabeetana baridii bay bac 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 ka siiso. Dabeetana ridii baa qososhay. Ridi baa ku tidhi, laxdi baa ku tidhi, naa maxaad ku qosaysaa? Mase tiri waxaan ku qoslayaa beridaada weyne markaad oroday bac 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 tidhi waan ku qoslayaa bay tiri. Laxdii waa intay yaabtay ayaa ku tidhi bal adna carar waaye riday. Markii hore iyadan wax qaryo lahayn bay intii dibkii sidaa usii taagtay ayay bigtira mase dibkiina dhig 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 ka siiso. Laxdii waa qosol la wareegtay, dhaq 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 dhaq. Ridii waa soo noqotay, mase ku tiri maxaad ku qoslaysaa? Waxay ku tidhi adigaan markii hore oo futo lahayn oo waxaad isku asturto aan lahayn ayaa intii yaradaad sidaa isu saari jirtay inay intaad sare usii taagtay ayaad big tidhi bay tiri. Waxaan uga socdaa Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay Somaliland cunaqabataynteeda. War Somaliland Ilaahay baa wata, cadowgeedunbaa jaba. Intii aad Somaliland eryanaysay waa taa Ilaahay Kiiniyaankii cid kuugu xigay kugu diray ee ay gawda kaa saarayeen. Teeda labaad, markaad annaga iyo Etoobiya doonayso inaadna dhex gasho, caqligaagu ma ku siiyey annaga iyo Etoobiya waxa naga dhexeeya?
War annaga iyo Etoobiya waxaa naga dhexaysa walaalnimo guuna, waxaa naga dhexaysa ganacsi xor ah, waxaa naga dhexeeya karaamo. Inanka iyaga Hargeysa ka taga Adhisababa wuxuu ugu noolaaday sida boqortooyada. Inanka Itoobiyaanka Adhisababa ka yimaadaana Hargeysa wuxuu ugu noolaadaa sida boqorka. Soomaad garanin? Markii annaga Soomaali isugu kaaya tagtay ee Soomaalina leynaysay ee diyaaradaha nagu garaacaysay ee madaafiicda nagu garaacaysay, war kuwii Soomaali meel walba way naga xigtay ee kuwii garabka na siiyey ee walaalnimada na siiyey Etoobiya ahaayeen. Kuwii noo adkaysan waayey ee gacmahana qabtay ee la yidhi istaaga oo ha niyad jabina Etoobiya ahaayeen. Waxaad tidhaahdaan inta badan Etoobiya waxay burburisay Soomaaliya oo jabhadaha ay hubayn jirtay. Taadeer naf ba ay haysayoo markii rajimi helay ee Soomaalidii aniga kitaabka laygu dhaariyay aniga ay madaafiici la dhacday, dee walaal baan doonanaya, walaal ayaan doonanaya. Dee walaalkayna waa Etoobiyan, aniga abtigay weeye, inaan abtigii weeye. Anigu anaa abtiyaasha u tegay oo ihi salaamu nash indhe abti, biyelow indhe abti, wahadda daalla abti. Ma fahanteen? Laakiin bal idinka abtiyaashin kukuuyo, abtiyaashin kukuuyo, sababteen maxaa dhulkiiyo baddi baa idinka qaatay? Annaga xuduud baanay naga soo doonanin. Abtiyaashaya wanaag bay nugula nool yihiin, barwaaqay nugula nool yihiin, karaamay nugula nool yihiin, karaamaanu kula nool lahay. Dhibaatadooda ma jeclin. Idinku annagana naf nooma haysaan, Itoobiyana naf uma haysaan, Itoobiyana naf uma haysaan, Soomaalina naf uma haysaan. Ridaasaa tihiin aan saaka ku mahmaahayo. Soomaad garanin? Haddaba Farmaajo oo kiniinkii hamateedka waayey oo maanta shuban ku waashay oo suuli lagu soo xidhay, Khayra oo taladii ka wareertay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u tegaya inankii ay abtiga ay suu ahaa, ninkii direed. Adugu yaa tahay? Ma dir baa tahay? Nin dira buu u tegayaa Muuse Biixiye. Al Oromiya soo annaga maaha, Xabashidu soo annaga maaha. Adigu ina ayaa tahay horta? Yaa ku dhalay adiga horta? Yaa ku yaqaana? Kukuyaa idin dhashay, kukuyadiina la heshiiya. Annaga nimankan waa niman dira, ninkan Abiy Axmed waa ninaanu ilmaadeernahay. Soomaad garanin? Annagu waxaanu tegaynaa dhulkayagii, annagu Etoobiya waa dhulkayagii. Adigu waxaad ka xun tahay diyaaradaha Etoobiyaad ka xun tahay, horumarka Etoobiyaad ka xun tihiin, mustaqbalka wanaagsan ee ay iftiimiyeen baad ka xun tihiin. War annagu waanu ku faraxsannahay. Waktigii dhul la kala qaadi jiray ee dhul la kala xoogi jiray ee dhul la isku dili jiray waa la dhaafay. Waktigii xuduudaha la baabiin lahaa ee layn yar gurya laga dhisi lahaa, la odhan lahaa halkanna waa xuduuddii Etoobiya, halkanna waa xuduuddii Somaliland baa la joogaa. Xilligaasaa la joogaa. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Hadda soomaad garanin? Annagu markaa Etoobiya kama xumin. Dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku noolla waxaanu leenahay, war intaad qabiilka iska daysaan oo hayeyda iska daysaan, Ilaahay baa Etoobiyaan idinka dhigay. Maanta ummad baad ugu karaamo badan tihiin. Soomaadaan garanin? Maanta meel kastoo aad adduunka marto diyaaradda Etoobiya ka soo kacda. Quruxda, wanaagga, mar allaaliya marka lagu arko inaad nin Somaliland dara tahay ayaa gebigaaga sidaa lagugu imanaya, markaasaa lagu shaqaynaya, markaasaa lagu odhanaya walaal maxaanu kuu qabanaa, ma markaasaa cunto un lagula daba taagnaanaya ilaa iyo America intaad ka degayso. Diyaarad kalena ha raacina reer Somalilandow, diyaaradda Turkiga ha raacina, Imaaraadka ha raacina, diyaaradaha Carbeed ha raacina. Maxaa walaaladeennu raaca diyaaradooda, raaca walaaladeen kuwiina badbaadiya. Abaal bay inugu leedahay Etoobiya, abaal bay inugu leedahay. Laakiin Soomaaliya waa cadow, Afrikaanka kale waa cadow. Etoobiya nolol looma ogola, horumar looma ogola. Ma fahanteen? War innaga Etoobiyaana inama qabsan karo, Etoobiyaana inagu soo duuli maayo, Etoobiyaana dhibaato inoo geysan maayo. Dadka Etoobiya ku nool walaalaynu nahay, hadday Oromo yihiin, Amxaare annaga wayna dhashay haddaanu nahay Habar Jeclo. Shariifo lafteeda waxaa dhashay islaan qoladan maqallo u dhalatay baa dhashay. Ma garateen? Isma wuxuu u tegayaa markaa madaxweynaha dalkiisibuu tegaya oo dadkiisibuu u tegaya. Noo kukuuyo, annaga hablaha yaga lama xidhxidho, guryaha looguma daata Etoobiya, dhangada lama dhaco, Lama yidhahdo maxay ahayd af Itoobiyaanka maxaa lagu odhan jiray? Lacag ma haysataa? Beesaya taalle, alle biraya taalle, no. Ya mustawaqaya taalle, no. Waxaa lagu leeyahay salaamu no, indheno min jigir jigir yalam alle alle, dabeetana waa la iska kaa dhaafaya. Annaga Etoobiya, Etoobiyaan hadday 100 milyan yihiin iyo hadday malaayiin milyan yihiin, waa dadkayagii. Annaga wayna soo dhoweeyeen. Waxa weeye waa dad na gacan qabtay, waa dad cadowgii naga riday. Intayada nool haddaanay Etoobiya noo bixin, caydha caydhu dhasho nalayn lahayn, waxba nagamay reebteen. Marka Etoobiya war annagu ka abaalka dari mayno, qaadka Etoobiya joojin mayno, bunkeeda joojin mayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaaliya wuxuu Etoobiya nooga yimaada annagu joojin mayno. Waxaa Kenya naga galay annaga? Anaa Kenya waxaa naga galay? Kenya heshiis la gala kan maxaa naga galay? Kenya waa Kukuya, annama Kukuyaanuna har annagu kuwan baanu walaalana, hana qasbina. Hadday Afrika inaanu cid u hiilinaynin, Etoobiya u hiilinayna, ma garateen? Oo adeer Etoobiya dee barwaaqaanu ugu noolla, nabad baanu ugu noolla. Meeshaad doonaysaan mara, meeshaad doonaysaan ka sheekeeya. War wallaahi baan annaga inanteeda Addis Ababa lagu kufsan. War wallaahi baan leeta bisaanka iyo leendha bisaanka iyo kambaadhak bisaanka aan la odhanin, la odhan karin, annaga nala eegi karin. Xor baanu ugu noolaanaa, cid xitaa na eegi kartaa ma jirto. War Etoobiya annagu waa dal aanu jaar nahay oo walaalanahay. Soomaalida Itoobiyana waa dadkayagii, soomaad garanin? Waar adeer, markii shalay nala laynayay ee nala xasuuqayay ee nala baabiinayay ee Soomaali suukaaya tagtay ee calankiina lagu dilayay annagu aanu lahayn, miyaad maanta naleedahay Soomaali baanu nahay? War anagu ma nihin, Somalilander baa nala yidhahdaa. Maantana orda oo dee masaajidada galona soo habaara. Alla Muuse Biixi baa dhaqaaqayay. Bar horaan idiin sheegay handaraabka annagu inaanu furnay. Handaraabka markaanu furno, cid waliba lagu hayaga hoostooda imanaysa. Madaxweynahagu Turkigu tegi, Erdogan buu indhaha ku dhufanayaa, wuu ka soo bixi, London buu iman, wuu ka bixi, Americuu tegayaa. Farmaajo maxaa kaaga qorsaysan? Muuse Bixi wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamaanka aqalka Maraykanka u yeedheen, maxaa kaaga qorshaysan? Lacag kale ma haysataa? Ila baddiina Kenya kuu diiday, lacagtii aad bixinaysa dhammaataye, maxaad Muuse isku hortaagi? War Muuse xoolo uu leeyahay buu ku soconaya. 5 milyan baa doortay Muuse. Lacagta adduunka lagaa siiya caydha ah ee sadaqada ah, isaga gurigiisa uga soo baxdaa, gurigiisa Hargeysa iyo Burcay uga soo baxdaa, dhulka xukumay uga soo baxdaa. Waa kuwa maanta ciyaalkii ku difaaci jiray lacagtii u weyday. Ninkaygii bilaa lacagta ahaaba maanta ugu karaamo badan social media ee Muuse Biixi taageeri jiray ee weligii aan koob shaaha cabbin, maanta yaa iga dhalaan dheer, macaada qaataa noqday. Nin adag baa maalinta adag tahayna ka baxa adeer, anigoo kalea ka baxa, ma garata warya? Maanta waa ka yaa iga sandheer? Nin iga sandheer Soomaali ma jiro, ilaa kuwii lacagta qaadan jiray barar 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 12 lugoy jiray. Yaa ogaada haddaba, wax kasta oo loo sabro guusheeda waa la gaadhaa. Ciyaalka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dee aragtee maxaad odhan meeshaada wax kaga jaray. Muuse dhaqaaq, madaxweynihiina hala taageero, hala garab istaago. Waxa weeye maanta Muuse Rooble, Muuse Khayr, Ilaahay raalliha ka ahaadee, awliyada awliya wey awliya. Alla ninku raad qabooba, madaxweyne ka raad qabow oo ka wanaagsan weligaa nama soo marin, madaxweyne ka wanaagsan weligaa nama soo marin. War ma garatay adeer? Geesinimo waa taa Muuse. Social mediana geeskiisu waa aniga. Qaar baa halkaa Injineer Amiinow, ninkan horta ma dawladdu u shaqeeya, ma dawladda 10,000? War weligaa shaa layma shubin, weligaa shaa layma shubin. Laakiin maalin dhow waan kala guran waayey, maalin dhow ayaana kala guranaynin oo aan meel walba madaxweynaha daba istaagaya. Kanaxow nafta waa nin dal leh oo madaxweyne leh oo qaran leh oo ciidan leh, yaa ka dheer? War no more, no more. Waxaana aad ka sheekaysaan haya haddaba de horta diyaaradaha Ka kacaysaa ciidamadii dunida u badnaaba berito salaanta madaxweynaha siinaya iyo berito diyaaradda misoo taagaysa albaabka Hargeysa. Yaa horta xiniyaha ma leeda misoo taagi karta diyaaradda Hargeysa berri ka kacaysa? Si awood maleda diyaaradda Addis Ababa ka tegaysa inaad aad isoo taagto? Madaxweynuhu Addis Ababa u tegi, kabacdina wuxuu u tegi haddana Lama Magarsa buu u tegi, madaxweynihii Oromadu u tegi. Lemma Megersa waddadii ilaa Wajaale iyabuu saxeexayaa berrito iyo Addis Ababa isku xidhaysay. War maxaad waa kaasi qaban kartaa, Farmaajo? Maxaad qaban? Maxaad qaban yaa cawaan? Ma dhul baad leedahay? Maxaad Etoobiya kusoo kordhin kartaa? Maxaad kusoo kordhin kartaa? Waxaan baryo iyo tuugma ahayn kuma soo kordhin kartid Etoobiya. Ma meelaa ma dhulkaygaad leedahay? Wariya, waa riyada ka toos oo dib isu yeel, dib riyada ka toosada riyada. Annaga Somaliland baana la yidhahda. Etoobiya Saylac baanu u furayna oo Berberaanu u furayna oo Bulxaar baanu u furayna oo Lughayaan u furayna oo meel walbaanu u furayna. Waxaanu u diidaynaa inay noolaadaan haddaanay bad lahayn. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, annaguna waanu noolaanayna. Kaale dana soo habaar, kaalena soo habaar. Badda annagaa leh, dhulka annagaa leh, shaqaalaha annagaa leh. Itoobiyana hadday Imaaraadka ka soo rarto 5%, 3% baan uga dhiganaa.